Madaxweynaha Galmudug ayaa shir aaladda fogaan aragga kula yeeshay hay'ada caalami ah. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warkan noo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoominaya kulan gaar ah oo aaladda fogaan aragga ku dhexmaray dowlad goboleedka Galmudug iyo safaaradaha caalamka. Madaxweynaha oo furitaanka shirkan ka jeediyey khudbad ayaa ka hadlay arrimaha amniga, nabadeynta, dib u heshiisiinta, dowlad wanaagga, dhaqaalaha iyo weliba dhismaha kaabayaasha dhaqaale. Waxaa madaxweynaha shirka ku welinaya wasiirada arrimaha gudaha, amniga, maaliyadda, haweenka iyo weliba howlwadeeno ka tirsan madaxtooyada Galmudug. Dhinaca beesha caalamka waxaana ka qaybgalay hay'ado fara badan oo isugu jiro Qaramada Midoobay iyo weliba kuwo caalami ah. Wasiiradii Galmudug ee shirka uga qaybgalay ayaa si faahfaahsan ka bixiyay dhammaan arrimaha kor ku xusan. Shirkan ayaa ahamiyad gaar ah siinaya qorshayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ka mahadceliyay dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, iyadoona la isku afgartay in la iskugu soo laaban doono muddo dhow.